رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه إمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، قال في باب التيمم، قال: ومن وجد ماء يكفي بعض طهوره تيمم بعد استعماله، ومن جرح تيمم له وغسل الباقي. ويجب طلب الماء في رحله وقربه وبدلالة، فإن نسي قدرته عليه وتيمم أعاد، وإن نوى بتيممه أحداثا أو نجاسة على بدنه تضره إزالتها، أو عدم ما يزيلها، أو خاف بردا، أو حبس في مصر فتيمم، أو عدم الماء والتراب صلى ولم يعد. وفروضه مسح وجهه ويديه إلى كوعيه، وكذا الترتيب والموالاة في حدث أصغر. Waa darsigii 26aad. Waxaan ku dhex jirnaa masaa-ishii tayamumka. Marka bal waa dul maraynaa insha Allahu tacaala sidaan baryihii dambeba gadaal ka bilownay, dabadeedna waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala sharxii mufasalka ah. Musanifku wuxuu yihi: waman wajada, qofkii hela, maa-an biyo hela, yakfii ku filan, bacda duhrihi, tahaaradiisa qeyb ka mid ah. Tahaaradii oo dhan kuma wada filna, qeybay ku filan yihiin. Waysada uma kamilayaan, qubayskana uma kamilayaan. Tayamama, wuu tayamumayaa, wuu booreysan, bacda isticmaalihi, biyihii markuu isticmaalo ka bacdi. Macna dalika tayamumkii iyo biyihii buu kulminayaa wey. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco oo jirkiisa dhaawac ku yaalo oo dhaawacana ka baqayo oo dhibayo haddii uu biyuhu gaaraan, tayamama lahu, dhaawaca wuu u booreysan, wagasala albaaqi, inta kaloo soo hortana wuu mayri. Iyadana waa masalo kale uu kulminayo booreysigii iyo biyihii isticmaalkoodii. Wayajibu, waxa waajibayo, talabulmaa, biyihii inuu doondoonto. Biyihii wuu waayey, Ma biyo ma hayo, marka waa inuu raadiya horta bal marka hore inta una booreysan inuu helaa dhici karta. Fii raxlihi, raxligiisa iyo mataacdiisa iyo khaymadiisa waa inuu ka raadiya, iyo gurigiisa, iyo wa qurbihi, meelaha u dhow, iyo wa bidalaalatin, dalaalo dadku inay u sheegaan, intuu dadka weydiiyo inay yidhahdaan meeshaas waa biyo laga helaa. Fa in nasiya, haddii uu hilmaamo, qudratahu calayhi, ay qudrata talab ilmaa aw qudrata almaai cala alab, nacam, bialab oo kale, hadduu hilmaamo awoodiisa iyo helitaankiisa biyaha inuu helo ah, hadduu doondoono raadiyo oo markaa watayamama uu booraysto, acaada, wuu soo celin. Wa in nawa, hadduu niyoodo, bitayamumihi, booraysigiisa hadduu u niyoodo, axdaathan, xadasiyo badan, hee ajza'ahu, waa gudaya. Aw najaasatan uu u niyoodo calaa badanihi, badankiisa ku taala, najaasadaasoo taduruhu isaalatuhaa, inuu zuuliyo jirka ka zuuliyo ay dhibayso, ayadana yatayamam, yani tayamumkii hadduu u niyoodo arrintaas awgeed, ajza'ahu, waa ka gudaya. Aw cadima, ama uu waayey, maa yuziiluhaa, wax uu ku zuuliyo najaasada oo biyo ah, marka hadduu tayamumo oo sidaa darteed uu u niyoodana, ajza'ahu, waa gudaya. Aw khaafa bardan, ama qabow buu ka baqay haddii uu biyaha isticmaalo oo najaasada uu isaga mayro jasadkiisa. Aw xubisa fii misrin, ama magaalo ayaa lagu xabisay, xabsi buu ku jiraa, xabsiguna biyo ma leh, laakiin magaaladii biyaa yaalla, waa u dhow yahay, laakiin xabsiguuna ka bixi karin oo biyihii ma raadsan karo, maaragta. Fatayamam, waa tayamumaya. Marka saas hadduu u tayamumo oo saa u niyoodo, ayadana tayamumkii ajza'ahu. Aw cadima almaaa, ama biyihii buu waayeyba, waturaaba, caradii uu ku booreysan lahaana waa waayey, muxuu samaynayaa? Sallaa, waa tukanayaa, siduu buu ku tukanayaa, walam yucid, mana soo celinayo salaadaas. Wa furuuduhu, ay furuudu tayamum, tayamumka faradkiisa iyo fardayaal furuushii, qodobada faradka ah iyo arkaantiisu: kow, masxu wajhihi, inuu boorkii ku masaxo wejiga, iyo wayadayhi, gacmihiisa, ilaa kuucayhi, ilaa laga gaaro kuuca. Kuucu waa kala goyska calaacasha, maaragta, kala goyska ninkan calaacasha ah wey. Wakada waxaa lamid ah ayadana atartiib, tartiibkaa kamid ah, tartiib in la ilaaliyo, yani wejiga la hormariyo, yadaynkana la dabamariyo, iyo walmuwaalaatu, inay xiriiraan wejiga markuu masaxo oo gacmihiina masaxo, fi xadathin asqar, haddii uu yahay xadadka uu ka booreysanayo xadath asqara. Haddan marka waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala sharixi mufasalka ah. Waxaan kusoo dhex jirnay tayamumka, darsigii horaan kaga soo hadalnay oo 25aad. Kolka waxaanu soo niri tayamumku biyuhu bedel ka yahay, waa dahaaro, waana wax Ilaahay uu ku gooni yeelay ummaddan muslimiinta. Nabi Maxamed baa lagu gooni yeelay ummadiisa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ummadihii hore waxaan biyo ahayna kuma dahaaro qaadan karin, meel aan salaada loogu talagelin oon loo diyaarin aan masjid ahayna salaad ugama ansixi jirin. Laakiin ummadda muslimiinta nabigu wuxuu leeyay: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waxaa laiga dhigay ardadoo dhan meel masjidahoo lagu tukado iyo tahuur, haddii biyo la waayo in turaabteeda lagu dahaaro qaadanayo. Marka biyahay bedel ka tahay, ikhtiyaar maaha. Haddaad biyo haysatid oo ay suuragal tahay biyihii inaad isticmaashid, biyaha asala. Laakiin haddii biyaha la waayo, haddii biyaha la waayo. Ayib, waxaan kaloo soo niri laba xaalo Unbaa tayamumka bedel loo qaadanayaa. Wixii o dhan marka laisku soo aruuriyo, haddii biyihii la waayo, biyihii waa la waayey, biyo lagu dahaaro qaata ma laha, biyo la-aana dhacday, way dhacdaa meelaha qaar, waa dhacdaa, waa dhacdaa biyo in la waayo, waa dhacdaa, biyihii baa la waayey. Biyi haddii la waayo marka khalaas tayamumkii baa la aadaya. Ama biyihii way yaalaan, laakiin in la isticmaalo ayaa cudurtooday oo cudur noqotay, lama isticmaali karo. Waxaan loo isticmaali karin ama waad u baahan tahay ood naftaadaad ugu baahan tahay iyo ahalkaagii iyo rafiiqaagii iyo awlaadaadii oo oon baa laga baqayaa. De markaa naftaa ayaa si xurmo badan, naftiibaa la dhawrayaa oo biyihii loo dibdhigayaa, loo kaydinayaa. Marka waxaa la aadaya tayamumkii iyo boorkiiba lagu dahaaro qaadanaya. Amaba ma ahee marad iyo jiro ku haya awgeed, haddii biyihi aada isticmaashid ee darar iyo dhib kusoo gaarayo, makhaafaa ku haysa, cabsi cabsi waa loo isticmaali waaye. Marka suurooyinkii iyo masaa-ishii yaryarada farciga hadana waa soo marnay. Hadda halkaan marka waxaan ka gelaynaa oo halkaan nooga bilaabanaya, waxaanu nidhi tayamumka waxaa la aadayaa haddii biyo la waayo. Qofkii biyo waa haystaa, laakiin kuma filna, biyo yar buu haystaa, qubays buu u baahnaa, kuma filna, ama waysu u baahnaa, kuma filna. Muxuu yeelaya? Laba baa mida furan: inay biyuhu intay kafeeyaan oo ku dahaaro qaato. Masala waysadoo kale aan soo qaadano, biyuhu ay ku filan yihiin wejiga iyo gacmaha in la mayro bes, intaasay ku filan yihiin, inta kale waa khalaas, intaas kale ku filan yihiin. Maadaama markayna waysadii dhamaystiri kara ayna dhamaystirmaynin, ma intay ku filan yihiin baan biyaha u isticmaalnaa, inta kalena waa u tayamumnaa? Mise haddayna biyuhu waxbana kafaynin intaan xagga iska dhigno ayaan tayamumka iska aadnaa? Labada qowlba waa jiraan, labada qowlba waa jiraan. Culamada qaar waxay leeyihiin cala tuul haddiiba biyuhu aan kugu filnayn waxaad aadaysaa tayamumkaad aadaysaa, ayaga dhaba waa iska daynaysa, inta kuguma filna. Hadayna kugu filnayn isticmaalka aad jirka qayb kamid a ada isticmaashid, waxa weeyaan kuguma filnaba. Waxa kugu filan waa booraysiga. Booraysiga marka boorayso. Qolo kale waxay leeyihin maya, si shardigii loo helo biyo in la waayey waa in inta horta intaan taalla la dhameeyo oo intay ku filan yihiin loo isticmaalo. Markaad intii ku filan aad u isticmaashid, markaas waxaad gaartay inaadan biyo haysan, maa cindaka maa. Maadaama cindaka maa, khalas booraysa marka. Laakiin haddaad tidhahdo adoo biyihii waaba yar yihiin, haba yaraadaan hadday rabaane, haddaad tidhahdo waa booraysanaya, waxaa ku hor taalla booraysigu wuxuu ahaa cinda cadami ilmaa, haddii biyo la waayo. Hadda biyo waad haysataa, haba yaraadeena waad haysataa, bal kuwa horta isticmaal si aad u gaartid inaadan biyo haysan. Qalana halkaasay martay. Waliajli dalika marka malan aragna marka anagoo og aqwaalu ahli lcilmi waxay kala qabaan, balan marka musanifku wuxuu qabo aan fiirino. Waman wajada, qofkii hela, maaan biyo hela, yakfii ku filan, bacda duhrihi, dahaaradiisa qaab kamida bay, qayb kamida bay ku filan tahay. Dahaaradii ugama wada filna, qayb kamida bay ugu filan tahay. Yani waysadii wejiga iyo gacmahay ku filan tahay, intii kaleba khalaas. Inta wejiga iyo gacmaha marka ku mayo waaba dhamaadeenba. Muxuu samaynayaa? Tayamama, wuu booraysan horta. Labada qolaba booraysigii way qabaan, laakiin qolana waxay leeyihiin markuu kuwaani yaallo uu isticmaalo ayuu booraysanaya. Qolana waxay leeyihin maya, haddiinaba ku filnayn iskaba daynayaaba, cala tuulu booraysiga aadaya. Marka waxay leeyahay tayamama, musanifkii sidaa buu yihi, tayamama, wuu booraysanaya, laakin bacda isticmaalihi, ay bacda isticmaali ilma almawjuud cindahu, biyahan yar uu haysto markuu isticmaalay kadib ayuu booraysan, isagoon isticmaalin booraysi kama ansaxyay leeyihi. Maaragta marka qawlka marka qolada odhanaysahi Waa in booraysigii iyo biyihii la jamciyo ayuu qabaa musanifku, waana sida madhabku yahay. Waxay deliishadeen asxaabu hada ara'yi xadiis Jaabir bn Cabdillah radia allahu tacaala canh oo nabiga ka warinaya. Nacam, qisa uu warinaya kollay nabiguna sala allahu alayh wasalam uu qayb ka yihi. Qisadu waxay ahayd, wuxuu yidhi: kharajna fi safarin faasaaba rajula mina xajarun fi ra'sihi uma ixtalama, fasa'ala asxaabahu: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? Faqaaluu: ma najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa. Faاktasala famaata. Qisadii wataas. Wuxuu yihi: waan baxnay, safar baanu baxnay. Saxaabaduna sida badan waktigii Madiine la joogay safaradooda aanu nabigu la socon ay baxayaan waxay u badnaayeen duulaan. Duulaan marka sariye iyo duulaan inay ubaxaan bay u badan tahay. Marka safaraan u baxnay buu yidhi. Nin marka annaga naga mid ahaa ayaa dhaawacmay oo madaxa dhaawac ka gaadhay. Isagoo dhaawacan ayaa waxaa ku yimid ixtilaam, janaaba ku timid, ixtalama. Marka asxaabtii la socdo weydiiyey oo wuxuu yidhi: war wax ruksaa ma ii helaysaan inaan tayamamo, ma qubaysan karee, ila dhaawaca madaxa uga yaale? Way ku yidhaahdeen: maa najidu laka ruksa, ruksa kuma hayno, wa anta taqdiru cala almaa, adoo biyihii awooda inaad isticmaashid, biyihiina waad haysataa, waadna isticmaali kartaa. Sidaa markay ku yidhahdeen, faktasala, ninkii waa iska mayrtay, madaxiina waa dhaawacan yahay. Biyihii dhaawaci markay taabeen, fasas buu qaaday madaxii iyo dhaawacii, arrintii sababteed buuna u dhintay. Famaata, waa dhintay. Jaabir marka wuxuu leeyay: falama qadimna calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama ukhbira bidalik. Markaan nabiga u nimid ayaa nabiga arrintii loo sheegay. Nabigu marka sala allahu alayhi wasalam aad buu uga xanuunsaday arrintaas, ila waxa weya iftihii ay ku yidhaahdeen rukso kuuma helayno ayuu qubaystay. Marka iftihoodii wixii ka dhashay ayuu u dhintay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: qataluuhu qatalahum allah, way dileen buyi Allaha dile. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, maxay u weydiin waayeen haddaynan garanayn? Fa inamaa shifaau lcayi su'aal, aqoon darrada iyo aqoon la-aanta waxaa daawadeedu tahay su-aasha, liana Allaha tabaaraka watacaala yaquul: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofku marka cilmi la-aan hadduu jawaabo, waxa weeyaan dhib badan buu keenaya xaqiiqatan. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: inama kana yakfiihi an yatayamama wa yacsuba calaa jurxihi, waxaa ku filnayd inuu tayamumo, meeshana uu xiro dhaawaca ka la xiro, uma yamsaxu calayha, dabadeedna uu korka ka masaxo iyadoo xiran, wayagsil saa'ira jasadihi, jasadkiisa intiisa kalena u mayro. Idan marka nabiga sala allahu alay slam wuxuu sheegay yani xaaladdu inay ahayd inuu horta meesha dhaawacaa xiro oo biyaha uu ka ilaaliyo, jirka kaloo nabad qabana uu ka qubaysto mayrto, meeshiioo xiranna uu korkeeda masaxo, dabadeedna uu tayamumo. Intaasaa ku filnay, saasuu nabigu ku yihi sala allahu alayh alihi wasalam. Marka waxay leeyihiin wajhu dalaaladu waxa weeyaan jirka intiisii waxa weeyaan maaragtay nabad qabtayna waa la mayrayaa, intii dhaawac ahaydna waa loo tayamumaya. Marka yujmac bayna almaa wa bayna atayamum, bayna isticmaali ilmaa wa bayna atayamum, isticmaalkii biyaha iyo tayamumkiiba waa waxa weeyaan waa la kulminaya. Walmusanifu macahum, musanifkuna waa la jira, walacala hada huwa araajix. Idan marka dee qofkii biyo yar haysta oo aan ku filnayn, intay ugu filan tahay oo biyihii u isticmaalayaa, inta kaleeto hartayna wuu tayamumaya. Markaas masalada waa taas. Waxba ma uu qabaa, isaga waa fiican yahay, waa caafimaad qabaa, laakiin biyahan ku filnayn. Marka intay ugu filan yihiin buu isticmaalayaa, inta kalena wuu tayamumaya. Mas'alo kalaa jirto oo uu tayamumaya iyadana, Waa xadiidka hadda aan akrinaynay oo runtii aad loogala soo dhex bixi karo. Maxay tahay? Qofkii waa dhaawac, dhaawac baa ku yaala, jasadkiibaa dhaawac ku yaala. Haddii uu dahaara kubraa uu qabay oo inuu qubaysto ay ahayd, dhaawacu meel kasta ha kaga yaalo, ila meel kasta ku yaalo biy jirka dhan inuu biyihii gaarsiiyo wey. Meel kastoo ku yaala biyihii hadday gaaraanna wuu fasasaya, dhib kale u keenaya. Ayib, ilaa uu qofka marka dhimasho gaarsiiyo. Haddii kale ay tahay dahaaradu dahaaratu suqraa oo weysadii ay tahayna, waa acdaa lwudu, meelihii uu ka weysaysanayay dhaawaciinuna ku yaala, dhaawacaasa ku yaala. Marka dhaawaca marka biyuhu way dhibayaan, hadday biyuhu dhibayaan, dhaawacan biyuhu dhibaynaa jira, mana dhaawac kasta maaha, dhaawac biyuhu dhibayaan waa dhaawacaas wey. Marka dhaawacaasaa ku yaala, muxuu samaynayaa marka? Meeshii dhaawac ahayd waa la xirayaa. Faashadaha hadda mathalan la isticmaalo, dhakhaatiirtu isticmaasho oo kale la saaraya, lagu xiraya jirka. Marka intiisa kale oo nabad qabta ayuu ama ka mayranaya haddii ay qubays tahay, haddii kalena xibnihii kale oo wudu ah inta nabad qabta ayuu mayraya. Meeshii xirnayd oo dhaawac ahaydna wuu masixi, dabadeedna wuu tayamumi, dabadeedna wuu tayamumi. Marka waa kana waa masaladaas labaad, masalo kale labaad oo marka meeshii waxaa masaladan kale labaad ayadana isticmaalkii biyaha iyo tayamumkiiba waa la kulmiyey. Waman jurixa, qofkii la jaraaxeeyo, la dhaawaco, dhaawac baa ku yaala, hawa meel kasta huga yimaado, meel kastaba huga yimaado, shaqa uu ku jiray baa dhaawacday, dagaal uu galay buu ku dhaawacmay, kufitaan uu kufay buu ku dhaawacmay, si kastaba hu dhaawacma, dhaawac baa qofkii ku yaala, camaliye uu galay oo mustashfa ku dhaawacmay. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, la jareexeeyo, tayamama lahu, jurxigii iyo dhaawicii wuu tayamumayaa. Wawasala albaaqi, inta kaloo hartay oo mayritaanka ku waajibay oo nabad qabtana wuu mayri. Haddii ay tahay dahaarado, waxaa laga dahaaro qaadanaya xadalkii weynaa ee qubays ay ahayd, meesha jurxiga ku yaalla maa jasadka intiisii kaloo dhanaa la mayraya. Hadday wayse ahaydna, meesha uu ku yaalo xibinta xibnaha waysada ah mid kamida hadduu ku yaalo, meesha jurxiga la daynayaa, inta kalea la mayraya. Saasay ujeedaa wasal albaaqi, yani qofkii jaraaxa ku dhacdo jaraaxadiibu u tayamumayaa, baaqigana waxa weeya wuu mayraya, saasuu yeelaya. Culamadu waxay leeyihiin tayamama lahu lafdigaas, waman jurixa tayamama lahu, qofkii la jaraaxeeyo jaraaxa ku timaado wuu u mayranaya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa markuu weysaysanayo oo kale xibinta ay uga taallo, xibintay uga taallo, dhaawacu uga yaallo oo loo maaragtay muxuu ahaa loo tayamumayo, markii la marayo ayaa tayamumaysaa. Oo masalan waxay leeyihiin hadday kaaga taallo masalan wejiga, hadday kaaga taallo wejigu waa xibinta ugu horeeyo la mayro. Markaad joogtid ila wejigii ma mayraysidi ayaad tayamumaysaa, markaas kabacdi aad gacmihii mayraysaa haddana oo dhamaystiraysaa. Hadday gacmaha kaaga taallay jaraaxadu kaaga taallo, wejiga markaad marto gacmihii baa ku xigay, markaad meeshaas maraysaa tayamumaysaa. Wahaakada, yani mawdiceedii saasay leeyihiin. Lakin wallahu aclam, yani waxaad moodaa hadda ma sheegin musanifku, laakin fuqahada unbaa sidaa yidhaahda oo tayamama lahu daasa laga fahmaya, ay lihada aljurxi, jurxigii wuu tayamumayaa iyo mawdiciisi. Waxay leeyihiin muwaalaadka Iyo tartiibku waa waajib, tartiibku waa waajib, laakiin xooga waxaad moodaa inay ku jirto nooc xarajihi inuu ku jiro, wallahu aclam. Sababteeda qofkii weysadii isagoo wada wejigii buu soo mayray, gacmihii buu rabaa inuu utayamumo, gacmihii iyo wejigii way qoyan yihiin, qalaji markaas kabaadi booreyso haddana ku noqo, nooc xarajaha ku jira. Marka inuu inta qofku marka hore weysada dhameeyo intii maaragtay wuxuu ahaa markaa kabacdi uu tayamumo, hada ashal lahu, wallahu aclam, ilahay baa garanayo. Almuhim, laakiin mas'aladu waxa weeyaan haddii qofka jaraaxa ku taalo marka uu doonayo inuu dahaaro qaato, jaraaxadii mawdicay ku taalay wuu utayamumayaa, jaraaxadii buu utayamumayaa, iyo inta kala soo hartayna wuu mayraya. Labadaas marka mas'alo, hadday biyuhu ku yar yihiin inay xibnahoo dhan wada gaarin, iyo haddii jirkiisa meel kamid a ama xubnihii weysada mid kamid ahi ay jurxi ku yaalo, in biyihii isticmaalkoodii iyo booreysigii la kulminayo, waa labada mas'alo. Masalo kale halkan ka gelaya, wataanu soo niri boreysigu wuxuu imaanayaa markii biyo la waayo. Marka inaad meeshii aada fadhiso ood joogtay aada biyo ka arki weysay keliya miyaa kugu filan iyo weytada? Weytadu ilaa xadkeeday leedahay. Haddaad agtaada biyo ka weysay, biyaan waayey ood ka booreysana miyaad leedahay? Maya, waa inaad horta raadisaa biyaha marka hore, laabudda an tatlub, biyihii waa inaad doondoontaa. Marka inta doondoonta aada weysay ayaad marka booreysanaysa, markaasaa la oran karaa waad weysay. Cala sabiili lmithaal, meelaha qaarkood ama magaalooyinka qaarkood, hadda annaga waddankan aan joogno kale masalan, biyuhu maray yimaadaan, guri kasta marka khazaan weyn oo hoose u leeyahay oo ceel ah, khazaankaasaa biyaha lagu shubayaa, biyuhu ku shumayaan, mudday soconayaan ku shumayaan, inuu buuxsamo way dhici kartaa, dabadeed way go-ayaan. Waxaa laga yaabaa usbuuc, usbuucaan, dhowr maalmood inaynan imaanin biyuhu. Marka khazaankaasaa la isticmaalaa. Marmarka qaarkood haddii cimaaradu ay dad badani degan yihiin, khazaankuna yar yahay, waxaa laga yaabaa biyihii dowrkii dambey imaan lahaayeen intaan la gaarin inuu khazaankii baaba'o. Marka waxaa laga yaabaa masalan caawa oo kale markaad cishihii tukatay kabacdi ood seexanaysay ayaad waxaad aragtay inay biyuhu go-an yihiin, inay biyihii go-an yihiin baad aragtay. Aroortii baad soo kacday, marka biyihii inay go-naayeen aad ogeyd, marka ma aadan raadin bal biyihii ma yimaadeen intii caawa la jiifay, inay biyihii yimaadeena dhici karta, way soo noqdeen adoon marka waxaa weeyaan aadan raadin inay biyihii yimaadeen in kale aadan ogaan. Intaadan ogaanin marka biyihii inay yimaadeen in kale ayaad iska booreysatay. Ma yasix, ma yasix, maya, ma ansaxayo. Horta bal ogow, raadi biyihii inaan. Waxaa kaloo dhici karta weel biyo ku jiraan inay guryaha guriga ku qarsoon yihiin, caag biyo ku jiraan iyo waxaa inay meel ku qarsoon yihiin waa dhici karta. Laabuda min atalab awalan. Markaad marka dal haddaad gurigaaga ka weysid, deriskaaga weydii. Marka waa in la dalbaa marka hore. Markaad biyihii dalabtoo doontid ood weysid, markaasaa la oran karaa waa waayey biyihii. Marka xageed ka dalbaysaa? Horta wuxuu yihi wayajibu, waxaa waajibayo dalabulmaa, biyihii inuu raadiyo oo doondoono ayaa waajibaysa. Yani qofkii dahaaro qaadanaya laga hadlaya, qofkii mukalafka ahaa oo dahaaro qaadanayay waxaa laazim ku ah oo waajib ku ah inuu biyihii doondoono raadiyo. Xagee ka raadinaya? Fii raxlihi buu ka raadinayaa, wa qurbihi buu ka raadinayaa, wa bidalaalatin buu ku raadinaya. Saddex wey arrimood. Fii raxlihi waa ka raadinaya. Hadduu qof negi oon musaafir ahayn yahay, raxligu waa gurigiisii uu deganaa, guriga dhexdiisa bal ka raaraadi inay biyo jiraana dhici karte. Haddii kale qofku xataa markuu musaafir yahay, waagii hore gaadiid iyo awr iyo waxbaa la raran jiray, raxligaaga bal weel biyo ku hareen raadi. Hadda baabuura la isticmaalaa, baabuurkaagaad wadataa, waxaa laga yaabaa caag biyo ku jiraan ood ugu talagashay baabuurka shambadiisa dambe, qaybta dambe lifti baaga inuu ku jiraa laga yaaba, ka raadi bal ka fiiri. Marka almuhim mataacdaada ka dhex raadi. Ayib, Haddaad weysid, dadka kula socdo musaafiriinta kula ah iyo rufqadaada weydii, war wax biyo ma haysaan be. Ayib, haddaad intaa midna ka weysid, meelaha bal dhow dhow ka raadi, meelaha dhow dhow maaragta inaad biyo heshaa laga dariska iyo baa dhici kara. Haddaad baadiye cidlaa joogto, waxaa laga yaabaa meelahan durdur yaroo socdo oo laaga iyo inaad hesho ceel maaragtay meel inaad ka hesho, qof biyo wata inaad meesha ka hesho. Bal doon doon meelahan kuu dhow dhow wax ka raaraadi. Ayib, haddaad waxba ka arki weyso, meelaad ka raadi aadan garanaynin, dadka weydii. Masalan qaryoo kalaa timid ama dad meesha yaqaana, war meelahan biyo ma laga helaa, biyo ma yaalaan, saa u weydiiyey. Marka saasaad u weydiinaysa. Wayajibu talabu lmaa fii raxlihi, waa inuu ka raadiya ma gurigiisa iyo khaymadiisa iyo baabuurkiisa iyo gaadiidkiisa iyo waaweyn wax ka raadiy, alaabtiisa ka dhex raadiye. Wa qurbihi, meelaha u dhow dhowna ha ka raadiye, sida deriska iyo wixii lamida iyo rufaqadaada kula socota iyo dadka kaloo musaafiriinta ama dariiqa isla socotaan iyo maarata weydii. Wabidalaalatina ku raadi, qofku tusiyo kuu sheega, kugu irshaadiyo, ku yihahda meeshaana biyo laga helaa ama ceelaa idiin dhow. Xataa ila adigu haddaadan carada kala aqoonin, dad yaqaanaa jira, meel biyo laga helaa idiin dhow maaragta. Bilmunaasaba, runtii xadiis saxiixeynka ku yaalay baa jiray oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta safara biyo la-aana ku dhacday. Marka dee safarkii waa geyshkii dhamaa iyo ciidanka muslimiinta wixii socday, biyo ma leh, wax biya lama haysto. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam laba nin buu diray, wuxuu yihi meelahan biyo ka raaraadiye. Way soo baxeen, naag mushrikada oo rati aroora wadata oo biyo wadata ayay heleen. Waa joojiyeen, waxay yidhaahdeen meelahan biyo ma ku og tahay? Waxay tiri maya, ma dhowa biyo iyo adinkood kala fogtihiin bay tiri, meesha joogtaan biyo kama dhowa. Marka adigu xagee ka keentay biyaha? Shalay shalay meelaan kasoo tegey ayaa ugu sokaysay tiri. Waxaa la balna keen marka kaala nabiga u tag, nabigaad sheegaysaan muxuu yahay tiri, kaa saabi la sheegaya miya? Ilaa mushrikiinta saasay dhihi jireen. Waxaa la yidhi waad kaad ujeedeen keena la yidhi. Waa soo wadeen, nabigay u keeneen. Laba sibraaroo waaweynaa ratiga u saaran oo labada dhinac ka kala jira, iyaduna dhexday ka fadhisaa. Ratigii baa la fariisiiyey, iyagii baa laga soo dejiyey. Sibraarkiibuu nabigu sala allahu alayhi wasalam sirooradii ka furay afka, biyaru kasoo shubay, waa ku luqluqday, waxbuu ku akriyey, waa lagu celiyey, waa lagu shubay. Ilaahay baa biyihii barakeeyey. Ciidankii oo dhan ayaa weelashii ka buuxsaday, waa cabeen, weelashii ka buuxsadeen. Nin janaabo qabay waa ka qubaystay. Ayadii way fiirinaysaa biyaheedii waxa lagu samaynayo. Laa xawla laha walaa quwa. Markii weelashii laga buuxsaday ayuu nabigu u xiray, ayagoo labadii sibraar sidii u buuxaan, waa ka buux badneen, waa ka badan yihiinba. Marka hore xoogaa naaqisayba ahaayeen, hadda waaba dibireen, biyihii baa intaa la ekaaday. Waa yaabanta. Nabigu marka ciidankiibuu uga aruuriyey xoogaa raashinkii iyo wixii ay wadeen sahaydoodii oo xoogaa ugu ururiyey, wixiibu isugu dardaray, ratigiyaa loo saaray. Waxaa la yidhi biyahaagii miyay kaa nuqsaan yihiin? Soo kuma buuxaan weelashaadii? Haa, oradaada iska tagaa layidhi. Ayagoo yaaban bay tagtay, ciddii ay ka timid ay u socotay bay u tagtay, arrintii bay u sheegtay. Marka wixii dhacay waxay tiri ninkaan maanta arkay laba mid yahay, ama khalqiga Ilaahay subxaana watacaala oo abuuray kan ugu sixirka badan wey, ama waa nabi bay tiri, ama waa nabi bay tiri. Sida iyadoo shakigaa qabta ayaa marka duulaanka dadka muslimiinta ahi ayaga ma maraan, way ka leexdaan, dhinacay ka maraan, dhinacay ka maraan, ma aadaan, meelo kaley aadaan oo maarata qaba. Maagii dambe isugu yeertay marka ciddeedii, waxay tiri nimankaani maalin kasta way idin ag maraan, idinma soo aadaan, mana aha baqida idinka baqayaan oo awood laydinkaga baqa ma lihidin, ee waxa la idinku dhowrayo waa biyihii bay tiriye, wada rumeeya, Ilaahay aan rumayno. Kulligood ciddeedii iyo dhan bay sabab u noqotay islaamnimadeedii naagtii. Marka walacalla marka hadda ninka la yidhaahdo musanifku xadiiskaas inuu maaragtay muxuu ahaa inuu soo ikhtibaarsanayo macnihiisi, inuu kasoo qalin daaranayo in biyihii la doondoono, ilaa nabigu wuu diray nimanka, weliba dadkana waa la weydiiyaa, ila gabadhii way weydiiyeen. Markay tiri biyi ma dhawana, soo baxaa la yidhaha, nabigaa loo keenay. Marka biyi waa inuu doondoonaa fi raxlihi wa qurbihi wa bidilaalatin, dilaalatin aw dalaalatin. Dalaalana waa la isticmaalaa, addalaal waa ciddii wax kutusisa, aw dalaalatin liana dalaala in qof wax kutusiya oo biyihii kutusiya, saasaad ku raadinaysa. Ayib, halkaa mas'ale kala ka timid.
Qofkii gurigii biyo ma yaalaan, laakiin meel dhow biyo jiraan ama biyo meel dhow oo gaari karo oo biyihii ka doonan karo ayaa laga heli karaa, ama reerka deriska ah uu ku og yahay inay biyo haystaan, ama maaragtay meel un uu biyo hadduu tago uu soo kasoo raadiyo uu ka heli lahaa ayuu markii hore dareemayay, laakiin waa hilmaamay, ka hilmaamay in meelahan ay biyihii ka dhoweyn, ka hilmaamay oo marka wuxuu ictiqaadiyey inayna biyo oolin, uu tayamumay. Marka markuu tayamumay uu salaadii tukaday. Markuu salaadii tukaday kabacdiba wuxuu xusuustay wardaska iyaga biyaha u yaala maaragta, ama maaragtay muxuu ahaa meesha ceelka ku yaalla biyuu leeyahay ayuu soo xusuustay maaragta. Marka muxuu yeelaa marka isaga u furan inuu biyihii inta doono biyihii soo qaato uu dahaaro qaato uu salaadii soo celiyo, iyo inuu waxsado oo yidhaahdo maya iga daa bas haddaan tayamumay tayamumkaygii waa ii jiraay. Marka tan hadaa saxa, waa tayamumay marba haddaadba biyaha aad awoodid inaad heshid, laakiin aada hilmaantay intaad tayamumtay aada weysaysatay kabacdina aada xusuusatay biyihii raadso soo qaado ku dahaaro qaado soo celi salaadii. Marka sheekh wuxuu leeyahay fa in nasiya hadduu hilmaamo qudratahu awoodiisa iyo maqdiradiisa calayhi cala almaa, biyaha helitaankooda inuu heli karo oo awoodo inuu heli karo awooddaas hadduu hilmaamo oo bitalabiha bitalabi ilmaa inuu biyihii dalbado oo doono. Masalan bitalab ilmaa masalan waxaa kamid a ceelku biyuu leeyahay, marka ceelka inaad waantii darsatood kala soo baxdid nafteedu waa maqdira. Hadduuna qofku maqdiro ulahayn ceelka biyihiisa inuu lasoo baxo, de taasi waa faaqid ilmaa oo kale buu lamid yahay, taasi ku xugaya. Lakin waa awoodaa isagu biyihii inuu raadsado helo wuu awoodaa, laakin wuu hilmaamay. Nasiya, fain nasiya hadduu hilmaamo qudratahu awoodiisa calayhi cala almaa, biyihii inuu helo helitaankooda hadduu inuu awoodo hadduu hilmaamo, watayamama markaana uu tayamumo ee kabacdi uu xusuusto inuu awooday, acaada salaadii waa soo celinaya. Markaas salaadii waa soo celinaya maaragta. Masalan waxa weeyaan masalan gurigii biyaaba kugu jiraba, tubada biyaa ku jira, laakiin meelaha qaarkood mafaatiixda waa ka furmaan, lagu furo tubada lagu furo. Caruurta ayaad midhaa ka qarisay, waa ka qaaday meelaad gacantii kuma furmayso, waa inaad heshaa miftaaxii lagu furi lahaa. Marka waad aragtay tubadii waa kuu furmi weysay, miftaaxii haddaad raadiso waad heli kartaa inaad ku furatid. Ma aada raadina biyo ma haysaa iska tiri waad ka tamaamtay, maya, waa inaad raadisaa khasab wey, ilaa waad awoodaa biyaha isticmaalkoodii waad awoodaa, waadna heli kartaa. Kaas marka salaadii waa soo celinaya. Ayib, tayamumka horta niyuu u baahan yahay, waan arki doonaa insha allahu taala, gadaala noogu iman doonaa masalat niya. Maxaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy inama alacmaalu binniyaat. Marka markaad tayamumaysay ayaa waxaad u niyootay xadasyo badan. Wain nawaa hadduu niyoodo bitayamumihi, tayamumkiisa hadduu u niyoodo axdaathan xadasyo fara badan, xadasyo fara badan, masalan dhowr xadathaa ku timi, waysadii yaa ka burtay, yani hawaa gadaal ka baxday, musqushuu haddana galay, dhowr xadathaa ku timid. Marka dhowrkaas xadas wuxuu rabaa inuu ka dahaaro qaato, ila waysadii waa ka jabtay, dhowr xadath oo mutaraakima ayaana iyana ku jabtay. Hal niyaa ku filan, hal mar oo sidii waysadaan kusoo marro kale, waysadaan kusoo marray masaladaas oo kale. Wainawa hadduu niyoodo bitayamumihi tayamumkiisa axdaathan xadasyo fara badan, hee nacam, yani ajza'ahu tayamum alwaaxid, ajza'ahu atayamum alwaaxid, halkaas tayamum baa ka ayaa ku filan ka kaafiya, haba ahaado axdaad fara badan oo mutanawic oo kala duwanay. Maxaa yeelay waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, maaragta, faman camila camala faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, yani inama alacmaalu binniyaat. Marka tayamumkuna waa camal, marka waana niyoodo axdaad fara badan ba u niyoodo, yujzihu waa gudaya.
Lama oranayo xadas kasta gooni uga tayamum, lama oranayo. Ayib, mathalan kaba soo qaad, waysadiiyaa ka burtay, janaabana waa qabaa, muxuu samaynaya? Janaabana waa ku timid, hal tayamum baa ku wada filan, ajzaahu. Waa masalo kale. Aw najaasatan fi badanihi taduruhu izaalatuha, aw ama ma ahee, nawa wuu niyooday, bitayamumihi tayamumkiisa wuxuu u niyooday, najaasatan najaasuu u niyooday, najaasadaasoo calaa badanihi jirkiisa ku taala, taasoo taduruhu ay dhibayso izaalatuha inuu zuuliyo. Ayib, masala hadda waataanu soo marnay, waxaan niri dhaawac ah qofka jirkiisa haddii dhaawac ku yaalo, dhaawaca waa loo tayamumaya. Dhaawiciibaa marka najaasa leh, najaasaa jirta, najaasaa jirta, ma mayri kartid marka, ila waa najaaso jasadkii ku taalla, ma mayri kartid, suuragal maaha inaad mayrtid. Waxaadan u mayri karaynin, waxaa dhibaya bahalka la yidhaahdo biyaha dhibaya, suuragal maaha in la mayro. Biyihii waad haysataa, laakin ma suuragal meeshii dhaawacayda la mayri karayn, soo maray. Waa loo tayamumaya, meeshaa loo tayamumaya, maaragta. Waxaana ugu tayamumaysaa inaadan najaasada ayna suuragal ahayn inaad zuulisid oo biyo ku zuulisid, waa loo tayamumaya. Aw najaasatan ay nawa wuu niyooday bitayamumihi tayamumkiisa najaasatan ay izaalataha liajli najaasatin bu ay maaragta, liajli najaasatin, najaasatan ay min ajliha calaa badanihi ku taalla oo taduruhu izaalatuha zuulitaankeeda uu biyaha ku zuuliyana ay dhibayso. Hadduu saa u niyoodana ajza'ahu waa gudaya, yani xadaskii maaragta, nacam, iyo najaasadii labadaba waa gudaysaa. Aw cadima ma yuziiluhaa, ama ma dhibayso jirkiisa, waa nabad qabaa, laakiin biyo uu ku mayro jirkii ma hayo. Cala sabiil almithaal, qofkii waxaajo gutay, fadalaadkan qofka ka imaanaya marka xaajo gudanaya waa najaaso. Marka waataan soo marnay markaan istinjada iyo soo maraynay fi awal kitaabi tahaara, markaan soo maraynay, hadduuna biyo haysan istijmaaru ku samaynaya, yani waraaqaha iyo baalka la yidhahdo maarata wixii lamid ah oo daahir ah unbuu ku dahiraya laakin waa markayna sabiileynka ay tahay keliya. Laakiin najaasadii hadday gudubto oo jasadkiisa ay gaadho, kollay wuu iska tiri oo mandiilka iyo wixii wuu iska tiri oo jirkiisa u dayn maayo, laakiin ma daahiroobin, maya, ma daahiroobin. Waa in biyo lagu mayraa, waa khasab wey in markay jirka kale hadday gaadho in biyo lagu mayro waay. Marka biyihii ma haysto. Aw cadima almaa, aw cadima ma yuziiluhaa, wixii uu najaasada jirkiisa uga mayri lahaa oo biyihii ah jirka ka gaadhay ayuunan haysan, inuu tukadana waa rabi lahaa, salaadii buu iska daynaya, maya, u tayamuma maaragta. Aw cadima almaa, biyihii, aw cadima wuu waayey, ma yuziiluhaa wuxuu najaasadii ku zuulinayo. Hadda ma dhibayso, isaaladeedu ma dhibayso oo meel dhaawaca kuma taalo, jirkii maaragtay nabad qaba bay ku taallaa najaasadu, laakiin biyihiibu wuxuu ku dahiri lahay buunan haynin. Muxuu yeelaya? Waa u tayamumayaa, yatayamamu wa yujzi'uhu, waa u tayamumayaa waana ka gudaysaa. Ayib, aw khaafa, wuxuu ka baqay bardan buu ka baqay, qabow buu ka baqay, qabow badanuu ka baqay, qabow baa jira, yani jirku waa aqbalayaa in nijaasadii laga mayro, biyihii uu ku mayri lahaana waa hayaa, laakin waa baraf, uu aada ugu dhibtoonaya maaragta. Muxuu samaynaya marka? Waa tayamumaya, yani wuxuu u tayamumayaa najaasadaas ku taalla. Yatayamam wa yujzi'uhu tayamum, yani waa dhowr mas'alo oo isla socota. Aw xubisa, waa la xabisay, Misrin magaala lagu xabisay. Magaalo sida badan biyo waa laga helaa, meelaha baadiyaha oon laydaha biyaha laga waayaay, magaalo biyo lagama waayo, magaalo biyo lagama waayo. Laakiin ninka waa maxbuus, xabsi buu ku jiraa. Guriga haddii lagugu xabiso, qolkaaga haddii lagugu xabiso, maxbuus ah, xabsi buu ku jiraa. Marka meeshuu ku xabisnaana qolaaba lagu xiray, kala soo qaada, guriguu joogaa, qolaa lagu xiro, lagu xabisay, musqushiiba aadi kara, qolka dhexdiisa jiif kara, waxa weye biyo ma yaalaan, inuu tukadana waa rabi lahaa. Muxuu sameeyaa? Biyihiina ma aadi, ma doonan karo, ma keensan karo, oo xor uma aha, loomana ogola. Muxuu samaynaya? Aw xubisa fi misrin baa lagu xabisay, muxuu samaynaya? Fayatayamamu, waa tayamumaya, wayujziuhu tayamumu, tayamumkiina waa ka ansaxaya, wain kana almaau qariiban bihi, biyuhuba ha u dhawaadeen hadduu rabe, ila ma xasil, ma soo xasilin karo, xabsi buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan waa qof biyo waayo oo kale uu la mid yahay. Magaaladii buu magaalo joogaa, magaalada biyo waa laga helaa, laakin xabsi buu ku jiraa. Maadaama xabsi ku jiro, biyihiina uunan heli karin, loona keenayn, asagana xornimo loo ogolayn, waa tayamumaya, wayujziuhu, waana gudaya. Idan marka waa meeqa mas'alo? Haddii uu axdaaf badan u niyoodo tayamumka, ama najaaso meel dhaawaca ku taalla oo in la zuuliyahay ay dhibayso ay ku taallo, ama wixii uu ku zuulin lahaa najaasadaas uu waayo oo biyihii ah, ama ay dhibayaan qabow awgeed, ama uu xabsi ku jiro, maaragta, oo marka waxa weeyaan oo uuna biyihii heli karin, haba u dhawaadeene, shanta xaalo yatayamam wayujzi'uhu tayamum, tayamum wuuna tayamumaya, gudaya. Mas'alo kalaa timid marka oo lixaad oo kuwii oo kale lamida, laakiin farqi yari udhexeeya. Maxay tahay? Aw cadima almaaa waturaaba. Hadda tii hore waxay ahayd biyihii ayuu waayey, ictaaj si kastaba ha noqdeen, yani ama waa waayey ama inuu isticmaala cudurtowday, si kastaba ha noqotee wuu tayamumayay, laakin turaabtii buu haystay. Hadda masale waxaa timid, biyana ma haysto, turaabna ma haysto, wuxuu ku tayamumo ma haysto, biyana ma haysto, muxuu samaynaya? Aw cadima almaaa, biyuu waayey, waturaaba, carana waa waayey, muxuu samaynaa? Salla, waa tukanaya, sidayuu ku tukanaya. Ayib, markuu biyo helo ama turaab helo, ma soo celinaya? Maya, walam yucid, ma soo celinayo. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka watacala wuxuu leey: "Fattaqu llaha ma istatactum", wahada istidaacatuhu, intaad awoodaan ad kartaan Ilahay ka cabsada, istidaacadiisana intaas la egta. Ma cindahu ma, maaragta, awoodna uma le inuu xasiliyo, walaa cindahu turaab, mada yafcal? Yatayamam, wuu tayamumaya markaas, wuu tayamumaya. Masalan, cala sabiili lmithaal, kaba soo qaad qof wada way dhacdaa oo laga yaaba inay marar badan idinku timaado, qof waa istaag oo ku jira fi camaliya, cindahu camaliya, kaadidii iyo wixii catheter baa looga qaadaya, sariirtuu saaran yahay, wax inta kuu yimaada kuu ma jiro, waxaad ku booraysa sariirtaad saaran tahay, kama kici kartid. Xaalada saasaa kala jira tamariid, laakiin qalbigaagii waa joogaa, qalbigaagii iyo iraadadaadii waa joogtaa. La waxa weeyaan waa biyaadan waa yaalaan, biyihii waa kuu dhow yihiin musqusha, laakiin ma awoodid, ma tastatiic an tatatahara bihi, walaa cindaka turaab, maxaad samaynaya? Tusalli kama anta, sidaa tahda tukanay, walaa tuciidu, mana soo celinaysa. Maxaa yeelay Ilahi subxaana watacaala rafaca alxaraja can hadihi lumma. Marka wakaas aw cadima almaaa, biyihii buu waayey, waturaaba, turaabtiina waa waayey, sallaa, waa tukanaya, walam yucid, mana soo celinayo. Wayajibu atayamumu bituraabin tahuurin gayri muxtariqin lahu. Halkaa inoo joogo, halkaasaan joojinayna insha Allahu tacaala. Waila huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka Waatuubu ilayk.